Wallahi waa ku dilayaa sida anaga maalinta koor nabada 50 halaada aa kugu filan haya. Walaasha waxaadan la rabin waa gabadhanka ku samayn. Mar labaad waxaan mahad celinaynaa insha Allah dhammaan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo isku shuqlisay sidii cadaalad gabadheeda u heli lahayd. Cadaalad oo barax tiran ayay heshay gabadha, maasha Allah. Dowladda ayaa ku mahadsan oo ugu sareeya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku xigo Madaxweyne Xasan, oo ku xigo ra'iisul baarlamaanka, oo ku xigo madaxda NISA Mahad Salaad, laamaha amniga, dhammaan intii arrintan ka qayb qaadatay mahad ballaaran ayaan soo jeedinaynaa. Waxaa kaloo mahad khaas ah oo ballaaran iskale guddoomiye Madaale oo markaas asagana u yimid agoontii, u yimid, soo salaamay, madaxa u salaaxay. Taasaa waxweynaha guddoomiye Madaale abaalkiisa Ilaah baa u gudaya, weliba yaboo sameeyey, kafaalo u qaaday. Waxaa kaloo u mahad celinaya dhammaan walaalihii, shabcabkii iyo qaraabadii, ehelkii, dhammaan muslimiinta oo u danqatay oo nala xanuunsanaysay min gobol ilaa min gudaha ilaa dibadda, gobollada dhammaan, min Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni, dhammaan oo ku taabayeen ay dhihi jireen aan helno cadaalad. Cadaaladda markii la helana, maasha Allah, dowladda loo duceeyey. Insha Allahu gabadhii maanta waxaan keenay gurigeedaan keenay, qabrigeeda rasmiga ah. Waxaan ogaanaysiin wax walba waa maqduur min cindi Illaah. Maanta in la keeno gurigan oo qabriga ay bil ku jirto, aniga awood xoog iyo xeelad Allah kuma noqonin, Ilaahay iraadadiisu waaye. Haddana Ilaahay ayaa doonay in la keeno meeshaan ayaan ku keenay. Aniga waxaan nahayba ma jiro, xoog iyo xeelad maneedi, laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Waxaan kaloo umahad celinaya dhammaan meediyaalka dhammaan isku shuqlinayo, iyagoo oo si voluntary ah oo ma transportkooda iyo waxooda iyo qalabkooda iyo korontadooda iyaga soo garaynayo si ay ummadda Soomaaliyeed u gaarsiiyaan wixii jiro wacyiga rasmiga ah markaas oo xaqiiqda taagan si ay u gaarsiiyaan ay isu xilqaameen. Waa mahadsantiin idin leeyahay, jazaakum Allah khayr. Allahu akbar. Anaga Sheekh Aljaziira nala dhahaa, dii ma qaadano inta badan 90% cafis waa waxeena, laakiin gabadhan waxaa hadda aan u dhahan hanaloo qisaaso, waa qaabdare oo loo dil, waa la garanayaa qaabdaray u dhimatay. Waxaan marka Cigaal Shidaad ayaa wuxuu kuma waxaa la yiri hadda kor soo jiifa subxaaya sanka ka martay. Markii xagga tagtay, maxaa la oyna maalin walba inay wadda halaq Maraykan dhigata sankeyga ka baqay yiri. Waxa maanta anaga oon gabadhan aan intaan la sugayay, gabdhahayga Soomaaliyeed muslimiinta ah boqol dhammaan iyo inta muslim oo dibadda jira inay cadaalad helaan, oon lagu degdegin, oon lagu fududaan. Maxaa yeelay haddii kale waxay noqonaysaa wallahi waa ku dilayaa sida anaga maalinta koor nabada 50 halaada aa kugu filan haya. Sidaas darteed maanta 50 ma qaadan, cadaaladan helnay. Gabdhihii muslimiinta inay badbaadaan rabnaa. Ragow, waragow, waragow, gabdhaha waa lagu ciyaarin. Haddaad Ilaahay ka cabsada, waa bilaab Ilaahay na siiye, waa ku raaxaysanaysaa, waa ku dhaqmaysaa, carruurtaada korinaysaa, cuntadaada ka fikiraysaa, faraashkaada ka fikiraysaa. Markaas qumuley sidii aad leedahay markaad ka dhigto maya. Gabdha, wiilasho, wiilow, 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 shaqaaleyn dhammaan waa u mahad celinayaa. Marka dhalinyarada wiilasha oo kuwa guursaday, kuwa aan guursaninba, walaasha waxaadan la rabin waa gabadhankaa ku samayn. Haddaa iftitaax waxaa ku jiray xub liakhiika maa tuxib linafsik. Walaasha waxaa la jecleen ha ku samayn gabadhan kale.